Ganacsatada yaryar ee magaalada Gaalkacyo ayaa ka hadlay sida ay dagaalada magaalada Gaalkacyo u saameeyeen ganacsigooda. Suuqa Xero Dayax ayaa ka mid ah goobaha ay shacabku ku ganacsadaan, iyagoona ganacsatadana ay sheegeen inaysan wax ganacsiga ka jirin magaalada Gaalkacyo maadaama ay shacabkii isaga baxeen magaalada. Ganacsatadan ayaa sidoo kale baaq u diray dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Gaalkacyo, iyagoona sheegay in loo baahan yahay in laga shaqeeyo nabadda. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada oo Raadiyo Daljir uga warramaya sida dagaaladu ay u saameeyeen ganacsigooda.
Raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdulqaadir Muuse Cumar. Waxaan ku magac dheerahay Keliye. Waxaan ahay ganacsado degan gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo. In muddo ah oo aada iyo aad hadda u fara badan oo asbuucii afaraad hadda sii dhow baa waxaana haysta dagaal. Dagaalkaasoo udhexeeya maamulada Galmudug iyo Puntland. Dagaalkaasoo sababay khasaaro aada iyo aada u fara badan oo naf iyo maalba keentay, oo naf iyo maalba geystay. Waxaa kale oo haatan dadka intii dhintay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah u boogadhayo. Waxaa ugu daran oo hadda dhibka taagan yahay maatadii iyo dumarkii oo duleedyada duleedka magaalada dhooban oo ay ku haysto baahi cirid xilli adag oo abaarana waa lagu jiraa. Marka dhibkaas ayaanu maanta inaanu ka hadalno fakarkayaga aanu ma taqaannaa inuu idaacadda. Ganacsigu walaal 100%, 90%, 100% wuu saameeyey oo wax ganacsiya iyo wax shaqaa oo gobolka ka socda inaba ha u yaraatee ma jirto. Macnaha taasoo ay keentay goobaha oo markii dagaal jirana, maalinkii dagaalku dhacana goobaha ganacsiga oo xiran dhammaantood meel dhifa mooye, iyo dadkii bulshadii ganacsiga iyo bulshadu waa iswadaan. Ganacsiga markii la furo oo aanu alaabkeena safarkeena waxa adeegta oo wax loo gado waa bulshada. Bulshadii gobolka ku noolayna laba iyo bar waa qaxeen magaalada. Ganacsigii saameyn weyn buu keenay oo hoos u dhaca. Macnaha bishaa maanta 27-da ilaa afarteedii wax ganacsiga iyo wax shaqa oo aan qabanay male. Waxaan ugu baaqaynaa maamulada Puntland iyo Galmudug inay colaada ka waantoogaan oo xaaladda nabad kusoo dabaalaan. Weligeedii allaheed dagaal waa dhici jiray. Dagaalku markuu dhacana wuxuu markay dhacaan maxay ku dhaceen lama dhexee, maxaa lagu xaliyaa ama loo gudbaa la yidhahdaa. Annaga shacab ahaan ama ganacsi ahaan waxaan ku baaqaynaa wixii dhacay in lagu baaqo nabad oo maatadana iyo dadkii qaxayna lasoo celiyo. Wixii kaleeto hadda maamulada udhexeeyana nabad iyo waan waan lagu dhamaysto. Wixii ay dhamayn waayaanna odayaasha, nabadoonada, cuqaasha, culimada, ganacsatada inay nagula soo noqdaan oo wax nagala qabta ayna dhahaan.
Horta dhammaan waan idin salaamayaa weriye iyo idaacadda dhammaan shaqaalaheeda, maamulkeeda, tiraheeda iyo gaar ahaan weriyaha. Anugu magacaygu waxa weeye Axmed Galaya Xaashi Guuleed baa la dhahaa. Walaal horta aad baan ugu faraxsanahay inaan barnaamijka noo kaani ahaan oo Axmed ah oo ganacsado jooga suuqa weyn oo Iskageed. Waxaan leeyahay horta Ilaahay sidii roon ummadda ha waafajiyo kuwan iyo kuwan midna dilkoodan annaga wax dilkooda iyo dhimashadooda wax dana nooguma jirto. Ilaahay horta xasilooni waarta gobolka kusoo daboolo. Inta kale waxaan dhihi lahaa horta ganacsi waa garan kadhaa hadda wuxuu ka dhashaa meesha balwad waxay ku xiran tahay meesha bulshada joogta. Hadda magaalada nolol maalmeedkiisu yahay magaaladan dadkii joogay dhammaantood waa labada dhinacba, gaar ahaan dhinaca ganacsiga waa laga qaxay, dadna ma joogaan badankooda. Hadda anu xaafadda waxaan deganahay Garsoor, cid joogta oo macnaha ku nool maba jirto. Dukaan xaafid haddaad u baahatay wax yar inaa magaalada hoose haddii aad keesha soo aadid weeye. Marka waxa kana yidhaahdo magaalada ganacsigeeda 95% baa la yidhaha aada u saameeyey. Meeshan waa la iska fafadhiyaa oo meesha hawa un baa lagu cabaada. Waxaan ugu baaqayaa walaale in horta kow ahaan caqliga laga shaqaysiiyo, hadba in la dhaho nabad baan rabnaa, nabad baan la rabnaa, hadhowna aan lasoo weeraro mafdeena. Marka anu nabad baan ugu baaqayaa, baaqayguna wuxuu noqon karaa nabad, laakiin dee nabadda waa la wada rabaa, qof kastana waa rabaa, laakiin hadda meesha waxaa ku dhex jira wax kaloo aan suuragelayn oo ah balbalaars iyo dhuldoon iyo waxaan suurtagelayn. Magaalada in la wada deganaado, la wada noolaado dhib kuma jidho. Haddana saas ay tahay dee qof walba meel si gaar ahaaneed uleeyahay u degan yahay baa jira. Marka dee walaaladeena Soomaaliyeed ee islaamka ah waxaan leeyahay diinta Ilaahay ha ka tegin.
Niyo waxaan oran lahaa arrintaas fakarkeygaan ka hadlo, arrintaas cagaha loo dhigo, arrintaas cagaha loo dhigo, arrintaas Soomaaliya 40 sana lasoo dagaalamay wax ku dhow, xabadaa la ridayey, dhiig baa daadanayey.
Wax najiidaa oo maanta la taaban karo aan dhimasho iyo dhaawac iyo barakac ahayn ma jiraan. Xabad la ridaahay macna kuma jiro. Dhinacyada dagaalamaya waxaan leeyahay mar labaad ku celinayaa, caqliga ha qaateen oo qoriga ha dhigeen. Waxyaalaha kicinahayana salka loo dhigo oo dalka la yaado ha laga joojiyo. Weliba idaacadaha ninka hadda idaacadaha tiin iyo hadda idaacad hadda anigu hebel oran maayo, laakiin laftigooda batrool bay ku shubayaan, meel dab yar ka kacaya batrool ku shubayaan, ma garat. Marka waxaan leeyahay qoriga ha la dhigo oo caqliga ha la qabto, culamaa diinka iyo ogaashana arrinta ha loo daayo. Haddii laba siyaasi nin walba danu eegtaa inaysa heshin baa suurtagala, laakiin ogaasha iyo culamaadiinka iyo ganacsatada iyo odayaashu asalka saldhigga bay ka taliyaan, waana ka talin jireen. Marka loo daayaan waa arrintaas leeyahay.